Lasoo tabinahayaa dacwadii Soomaalida lagu haystay oo ahayd in ay lacago geeyeen overseas ama dalka Soomaaliya iyo weliba Al-Shabaab ay lacago u gacangeliyeen. Lacagahan lagu tilmaamay in qaab fraud ah ay Soomaalida ku qaateen ayaa lasoo sheegahayaa in warkaasi uu been yahay iyo kutirikuteen, aysan waxba ka jirin. Lacago Al-Shabaab toos loogu dirayna aysan jirin ayaa la xaqiijiyey oo lasoo sheegahayaa. Lacagahani ay soo tabiyeen qolooyinkan in loo geeyey Al-Shabaab ama gacantooda ay galeen Soomaalida programyadan Feeding Our Future ka faa'iideysanaysay ama ka shaqeynaysay iyo sidoo kale Gateway organizationka lagu magacaabo ee uu xukumahayay ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Cali oo dacwad sidoo kale Maine looga haystay ayaa lasoo sheegahayaa waxaasi oo dhan in been ay ahaayeen oo aysan ahayn warar run ku salaysan. Laakiin Donald Trump uu waxyaabahani oo dhan gaslighting ugu sameynahayo si Soomaalida uu buuq ugu furo, maadaama asaga Ilhaan Cumar ee buuq ku furtay, siyaasad ahaana ay uga adkaatay telefishinada caalamiga ah. Sidoo kale markii Ilhaan laga wareysanahayay ay sheegtay waxyaabaha sax ah iyo waxyaabaha Donald Trump oo weliba cadeymo uusan u haynin, sidoo kale ilaa iyo hadda cadeymo laga sugaynin, ayaa lasoo sheegahayaa in ay been ahaayeen oo lacago Al-Shabaab gacantooda galay oo Soomaali ka baxday oo Minnesota sidoo kale laga diray dad badan oo Soomaaliya, Somali Cowboy sidoo kale uu ku jiro, ay soo sheegeen arrimahaasi oo ay usoo gudbiyeen Maine Wire iyo weliba TV-yo kale oo Maraykan ah laysla dhex qaadahayay ayaa lasoo sheegahaya in waxaasi oo dhan aysan waxba ka jirin. Marka waxyaabahani way iska cadaayeen inaysan waxba ka jirin oo lacaga Soomaaliya Al-Shabaab u dirayso in aysan jirin, laakiin waxaa jiri karto in Soomaali micnaha guryo ka dhisteen wadanka Kenya iyo weliba magaalada Nairobi real estate ka dhisteen iyo in ay ku dalxiiseen iyo waxyaaba noocaas ah. Bal muuqaalka in la daawo.
The Trump administration has said it's investigating whether any of the money fell into the hands of terror groups like Al Shabaab in Somalia. But both Lugar and Rosen agree the evidence so far shows the criminals were only interested in getting rich. So there's no evidence that any of these convicted or those who are charged sent a check and directly gave it to Al Shabaab.
I think that's a fair characterization.
Sida aada maqashaanba, ma jirto caddayn ama jeeg lagu xaqiijinayo in lacagtaasi ay toos Al-Shabaab ugu gashay oo laga diray weliba gobolkani Minnesota. Waxyaabaha la buunbuuninahayo Soomaali qaar micnaha ii sheegay ay concede gareeyeenba in la defeat gareeyey ayaa waxaa ka mid ah in micnaha ii sheegay ayaga laftooda dhexdooda isdhahayaan tuugo waay Soomaalida, adigu maxaa tahay? So Soomaali ma tihid? Waxyaabihii baaritaan markii lagu sameeyey dadkii cadaanka ahaa ee loo xilsaaray ama TV-yadii ee soo tabinahayay arrimahani oo u kuurgalahayay ayaa soo tabinahayo. Adiga waxa aad sheegayso muxuu yahay? Marka haddii dadkii baaritaanka sameynahayayba ay leeyihiin caddayn laguma hayo in lacagahaasi Al-Shabaab loo diray oo Soomaali Minnesota ay ka dirtay. Sidoo kale waxaa lasoo sheegay ama dadkan investigatorska ah ee arrimahani baaritaanka ku sameeyey ama loogu talagalay in ay baaraan oo TV-yo iyo weliba dad secret agencies ah iskugu jiro ayaa soo sheegahayo in lacagahani gobol kasta oo Maraykanka ka mid ah laga lunsado oo waxyaabahani irregularities-ka ah ama corruptionadan qaar ay dhacaan inta badan ee aysan ahayn wax Soomaali gaar ahaan lagu beegsado.
These are federally funded programs. They happen in every U.S. state. What happened here in Minnesota that allowed this fraud to materialize, to metastasize?
Sidoo kale Governor Tim Walz ayaa arrimahani lagu haystaa ee oo baaritaan lagu sameynaya, maadaama Donald Trump, sida aan ognahayba, uu horay usoo dacaayadeeyey Tim Walz iyo weliba reerkiisa oo gabadha isheegay Tim Walz, governorha gobolka Minnesota, uu micnaha ii sheegay asaga oo calaacalahayo. Sidoo kale Twitterka uu kusoo qoray "Faraha liiga qaado aniga iyo familkayga", taas oo sidoo kale arrin la yaab leh noqotay, maadaama Donald Trump uu ku shaabadaynahayo Tim Walz inuu Soomaalida kula heshiiyey oo deal uu kula galay in waxyaabahani ay iskala shaqaystaan, sababta uu u qariyeyna ay taasi tahay. Sidoo kale taas ayaa lasoo xaqiijin doonaa dhowaan, sida aan ognahayba, in micnaha arrintaasi ay been tahay oo aysan waxba ka jirin, Tim Walzna uusan waxba ka ogeyn.
A spokeswoman for Minnesota Governor Tim Walz tonight tells us that fighting the fraud, it's his, quote, top priority, and fraud is something that happens in states red and blue. Tomorrow, the governor plans to name a new statewide fraud czar. Members of the Somali community, meanwhile, they're warning that they as a community are being held collectively responsible.
Gabadha afhayeenka u ah Governor Tim Walz ayaa, sida aad arkaysaanba, waxay soo tegisay in waxyaabahan blue states iyo red states oo dhan ay ka sameyn yihiin oo gobolada Maraykanka si caadi ah ay oga dhacaan oo khaladaadka noocan ah ama fraudkan ay dhacaan, laakiin baaritaan dheeraada la sameyn doono. Sidoo kale waxaa lasoo sheegahayaa in Governor Tim Walz uu magacaabay guddi arrimahaasi uu u xilsaa arrimahaasi inay u kuurgalaan oo baaritaan ay sameeyaan. Waxaa sidoo kale aan filaynaa in meeshaasi war fiican uu kasoo baxo oo arrimahani oo dhan micnaha ii sheegay meesha ay ku dambeeyaan laisla ogaanahayo. Marka arrimahan markii ay soo dhammaadaan, waxaa soo hari doono Donald Trump iyo Epstein files. Waxyaabahan oo dhan waxaa laiskaga mashquulinahayaa Epstein files, oo dadka ayaa laisku dayahayaa in lagu aamusiiyo oo marba community gaar ah in qolooyinkan ay beegsadaan ay isku dayahayaan. Weliba ICE ayaa ilaa iyo hadda magaalada Minneapolis degan oo hoteelo ay degan yihiin, weli aana ka dhex bixin. Dadkii Soomaaliyeed ee banaanka usoo wada baxeen ayaga oo dadkani ka hortegahayo inta aana guryaha loogu tegin, taas oo sidoo kale idea fiican ah. Soomaalidii ayaa sidoo kale isdifaacayso. Sidoo kale wiil Soomaaliyeed ayaa si khalad ah loo xiray oo micnaha lagu beegsaday sida uu u egyahay ama physical viewgiisa lagu soo beegsaday, balse gadaal lagu ogaaday markii la xiray kadib oo micnaha waxyaabo torture ahaan ah lagu sameeyey ayaa dib lagu ogaaday in uu American citizen yahay oo wadankani uu ku dhashay ama uu muddo badan sidoo kale uu joogay, waalidiintiisana wadankani ay ahaayeen legal migrants. Arrimahan isheegay, waxyaabahan oo dhan wuxuu Donald Trump siyaasad ahaan ayuu u isticmaalahayaa si Soomaalida uu micnaha isheegay ooga dhaadhiciyo ama dadka Soomaaliyeed, sida hadeerba meelaha qaar ama dadka Soomaaliyeed fikirkooda uu isku bedelay oo tuuganimada joojiya iyo waxyaaba noocaas ah ay leeyihiin. Laakiin micnaha isheegay ma aha in Soomaalida ay isku soo dhex noqoto ayada oo cadeymaha lasoo bandhigahayo waxyaaba cadeyn ah aanan loo haynin oo micnaha Soomaalida khaladaadkani lagu soo sheegahayo aanan la hubinba ama hubaal loo haynin arrimahan, sida lacagaha la luunsaday iyo meelaha la geeyey iyo waxyaabaha ay sheegay. Sidoo kale Soomaalida lagu beegsanayo waxaa ka mid ah in Soomaalidu ay yihiin dad isku xiran, community ah. Waxyaabo qaar way dhacaway jiraan, micnaha qabeelad marmarka qaar inay soo gasho, sida doorashadii hadda ugu dambeysay ee maayarka magaalada Minneapolis lagu soo xulinayay, iyada oo xubno Soomaalida ka mid ah, haddii ay noqdaan fanaaniin iyo weliba dadka yow kale oo micnaha mas-uuliyiin ah, sida Ilhaan Cumar, ninkeedii hore ee ay kala tageen, ay qaab qabiil arrintii u rogeen. Oo arrimahan waxaan micnaha ii sheegay jecelnahay in by the end of the year ay isku soo dhammaan doonaan. Sidoo kale Donald Trump 26-ka December ayaa la sugahayaa Epstein files in lasoo fasaxo, bal asagana meesha uu ku dambeeyo waa isla arkeynaa. Haddii muuqaalkani kusoo gaaro, wixii fikirkaada qaybta comment noogu soo qor, muuqaalka like noo saar. Haddii aad nagu cusub tahay, si arrimahani aad ula socoto, weliba aad joogto Maraykanka, nagu soo biiro channelka, subscribe saar. Waana mahadsantihiin.
Gateway's main office is right here behind me in Portland. We actually tried walking in today to find the CEO, but the door was locked. It was shortly after we found a social media post by the nonprofit dismissing the whistleblower's claims as misinformation.